Oo 13-ka bisha magaalada Hargeysa idinku imanaya, si wanaagsan oo qiimale usoo dhaweeya Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Deere iyo Suldaan Guuleed, oo xaaladiisa caafimaad ay runtii aad iyo aad u wanaagsantahay. Ilaahay baana mahad iska leh in caafimaadkiisu wanaagsanaado. Deetana waxaa kusoo dhaweynaysaan gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Marka waxaan leeyahay bahweyntu suldaanka u ahaaye shacbiga oo dhanow, maalintaa u baxa, Ilaahayna uga mahad celiye in Ilaahay subxaana watacaala suldaankii caafimaadkiisa uu u dhameeyey. Intaa markaynu ka baxno, Cadda Gudana halkanuu iska joogaa, isagana caafimaad u weydiiya. Laakiin sheekadan ka naxay in ka yaabay waxay ahayd, wuxuu joogaa Hindiya isaguna, marka xaalad caafimaad buu joogaa, isagana u duceeye. Laakiin turjumaankiisa iyo ninka dhakhtarka geynaya waa reer Samatar, waa ahlunaarkii. Adduunyadu intaasay isu jirtaa. Wuxuu yidhi: "Ha ku waayin ruux goba yarayaanu kaa qaban." Adduunyadu waa harkaa labadeeda gelin. Ha ku waayin ruux goba erey aanu kaa qaban. Hadeeg wuxuu yidhi: "Gobonima hadday kaa dhab tahay kama wada guurto," sidaa reer Samatarka. Hadeeg markaa iminka waxa wada maalin walba u turjumaya ee dhakhtarkii geynaya ku yaroo af Hindiga dhameeyo, dhallinyara oo magaalada Hindiya, dalka Hindiya jooga, ayaa Suldaan Cadde Guda wada. Ahlunaaradiiba ayaa dhakhtar geynaya, isaga caafimaadkiisa inuu dee jannada galay iyo inuu adduunyada caafimaad ku helo u samaynaya. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, ku waayin ruux goba erayaanu kaa geyin. Anigana waa ti dawada asmada laygu siiyey, daanoo naftu bay iga sii baxayso jeelka Jibriil Abokor ay dawadii asmada igu siiyeen. Marka waxaan idin leeyahay, waar ha ku waayin ruux goba erayaanu kaa qaban. Dadka walaalaha tiin sida Cadda Guda armaad u baahataay oo ay kuu turjumaaneen, dadka ilaashada soo dhaweeye. Dadku waa hantiya baro, soo dhaweyso oo ahlunaar ha ku sheegin. Dadka ahlunaar ha ku tilmaamina oo ereyada adag ee xanafta reebaya tudhaalo uga yeesha. Kuwa weli sii wadana waxaan idin leenahay, war buurihii ka soo dega. Dadku waa dadkii, waana durriyadii, waana daahirkii. Reer Samatarka Cadda Gude saaka dhakhtarrada geynaya ayaa ku jira magaalada Hindiya. Hadeeg kuwii Liibaan dawada asmada ku rakibay baa ku jira jeelasha, dhakhtar u ah, naqaska ka gurahiyey. Marka waxaan idin leeyahay, kuwaayi ruux goba erayaanu kaa gafin ama kaa qaban. Eeg, inaad dad ahlunaar ku timaado marka dambena ku daweeyaan, de waa ayaan dara weeye. Subxaan Allah. Waayahay, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kuna soo dhawaada idaacaddeennii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kalena u dooda xuquuqal insaanka. Hana ilaabina inaynu suldaanka maalinta dabcan soo dhaweyno oo aynu qeyb weyn ka noqono. Niman badan oo intaanan caawa mawduucan u socdo gelin waxaan arkayay le Puntland waa walaalaheen, Puntland waa walaalaheen, halkaasuu la soo fadhiya oo le ha laysu furmo, ha laysdhex qaado. Garta isku furanka, garta xanuunka isku furan ee meesha ka bilaabmay ee layidhi dadku ha isku furmaan, falilahi alxamdu weeye. Aniguna dadka kama soo horjeeda miyihi in ummaddu isku furanto oo ay socoto. Sababta isku furan looga soo horjeestaa maba jirto, laakiin dee Isaaq inta kale beenta loo sheego ayuunbaa dee meesha lagu maaweeliyaa. Laakiin Liibaan dee nin isku furan kasoo horjeeda maba yihi oo maaragtay dee maxaa uga soo horjeesan? Anigu ma qarankan u dhaartay? Umaan dhaaran. Miyaan idhi qaranka halkaa xadka iyo xuduudda halkaasay dadku container bay igu jirayaan? Miyaan ku dhaartay? May, kuma dhaaran. Marka nin Soomaaliyeed baan oo dee Geeska Afrika oo dhan la saaxiiba, dadku isku wada wanaagsan, ummadda inay isu furanto, ganacsiga iyo wadooyinka iyo iqtisaadka iyo laiswada dhex galo waa shay wanaagsan. Marka taa aanoon dhaliilaynin, laakiin waxaad moodaa inay sameeyeen selection ama dee meelo gaara, shaashadda inoo qaraaca, meelo gaara inay selection iyo wax ka meelo gaara inay selection iyo wax sidaa dee ay gooni gooni uga dooranayaan ama ay waxa weeye. Acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq, wa bismi illahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa, walaa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qoladii baa ina soo gashay, Hibruun Nibruhi, tiimkii ciree sixroolayaashii. Marka shucaac baa ayaa ina galaa markayna dee soo hor istaagaan, waan isnaqaanaana anagu. Waay, taa markaan intaa kaga baxno, Puntland waa walaalaheen bilxaqiiqa.
Waa dad aynu walaalanay oo aynu dadka isugu dhownay. Waa ehel iyo qaraabo, xidid iyo xigaal. Guriga ay Majeerteen joogaanna waa guri boqortooyo, waana guri wanaagsan. Ood wanaagdan waynu nahay. Waxa ay dowladdu wadana waan hambalyeynaya, laakiin dowladdu iyo tiimka dowladda taageersan, maxaa fanaaniinteenna iyo abwaaniinteenna iyo siyaasiyiinteenna Hargeysa ka hadlaysaa Garowe qudhaata uga hadlaya? Maxaynu maamul goboleedadii ummadda Soomaaliyeed u kala cunsuriyadaynaynaa? Maxaynu awowgay oo ogaadeena oo dad daris inoogu xigo Jubbaland jooga aynu maalintooda ula dabaaldegi weynay, fanaaniinta ugu diri weynay, waa walaalaheen inay yihiin aynu u sheegi weynay? Maxaynu laba kabla lahaa midna durbaan ugu tumaynaa, midna uga aamusaynaynu odhanaynaa waa Soomaaliya, waa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug ee waxay tiri, wuxuu yidhi, waxaan nidhi ee Hirshabeelle aynu ugu tegi weyne? Ilaa dadku waa dadkii, waana duriyadii, waana daahirkii, waa Soomaalidii. Hadeeg halkana wiil Ogaadeenaa jooga, halkana wiil Majeerteenaa jooga, waa kablalax, waa walaalo. Isa mashruucan dhaniba waa Dhulbahanta ha hinaaso. Meydiko hadday Puntland walaalaheen yihiin, nimankan kale ay walaalayiin oo dhalashay walaal ku yihiin. Garaad Jaamac iyo Danay waa dad walaalaa, harti baa laysku yidhaahdaa. Waxay ku kala masayraan iyo waxay ku kala qaataan midna ma jirto. Waa laba walaalaa oo Soomaalida federaalka u tagtay maamullo Daarooda oo federaala oo badsaday weeye, oo isqaadi kari waayo, yidhi war anna laandheere, annaa laandheereeyo. Waa Majeerteen iyo Dhulbahante. Waxaad kala wadaa inaad Fahiimana hudheel seexisaa, Dhulbahantana ha hinaasa tiraahdaa, oo safar Garowe iyo siyaasiyiin Hargeysa ka dhex hadla ay halkaa ka guraan walaalaanu nay Puntland. Puntland dabcan waa walaalaheen, Laascaanoodna waa walaalaheen, maamulka Waqooyi Bari waa walaalaheen, maamulka Jubbaland waa walaalaheen. Intuba waa harti iyo waa kablalax, laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa weeye. In laga dhex fataalaa iyo in laga dhex shaqeeya caqliyadda ma shaqaynayso. Xukuumadda haa iyo maya, hore iyo dabo, maama Raashiyaanaad tidhaahdaa haddaad laba tallaa waxay ku leeyihiin Dhulbahantaa la soo dhaweynaya, waa caasimadoodii, isku dal iyo dowlad iyo walaalaynu nahay. Hadeeg dadkana inay Laascaanood tagaan uma ogola, oo waa dembi hadduu Jaamac Jabeel tago. Miyaanay dad waalanahayn dadku? Markaa Garowe ha tagaan, ragna ha lagu maalgeliyo Hargeysa fadhiistoo yidhaahdaa Puntland waa walaalahayo. Dabcan waa walaalaheen, waa harti labadu walaalaha, waa Dhulbahanta iyo Majeerteen, waa niman hartiya, waa nimankii shalay kaarayaasha wada qaadanayay. Labaduna waa wiilal Soomaaliyeed oo deriskeenna, walaalaheenna. Sabab aad u kala dhex fataashaa iyo siyaasad ku dhex jirtaa maba garanayo. Haddaad leedahay Hargeysaan kusoo dhaweynaya kuwii Warsangeliya Dhulbahante, Laascaanoodna waan ka hinaasiinaya, maxaad soo dhawaysanaysaa? Maxaad se fogeynaysaa? Ma laba tallaabaad hore u qaadaysaa? Hal tallaabaad hore u qaadaysaa, labana gadaal baad u qaadaysaa. Meelaad u socotaba dadku garan maayaan because you are confused. Waana sababta Cabdi ku kaliftay inuu yahay nin dawaqsan oo waalan, inuu 17,000 diyaarad yidhahda Garowaha loo yaaco. Maanta u dambeysana laba siyaasi ayuu halkaas soo fadhiisiiyo lahaa Garowe walaalaynu naho, dadka waynu iska xignaa. Halkeed isaga xigtaa? Ma hooyadaabay wada dhashay? Miyaanay harti ahayn? Dadka iska kaa xiga ma kuu sheega? Jubbaland iyo Puntland waa kablalax, Laascaanood iyo Garowana waa harti. Shacbigoodu waa walaalo, eheliyadoodu waa walaalo, dhiig iyo dheecaan baa ka dhexeeya iyo dhuux. Maaha Daarood, maaha kablalax, waa xagga hoose anaysi caqaar harta la yidhahdaa. Inaad harti markaa ka kala dhex fataasho maxaa ku jira walaal? Iyagoo wada hartiya qaada waxaa tiraa Puntlandna cadowgay nagaga deyrantiya Al-Shabaabiyada, falilaahi alxamdu. Dhulbahantana waan soo jiidanaya, waan u yeedhanaya.
Meel allaala meel ay u socdaan waa confuse, waa haa iyo maya meel wada taalla. Meel allaala meel ay u socdaan dee haye Fahiimo waxaan u yeedhnay oonu kuwaan u yeedhnay, fantastic, good. Waad u yeedhaysaa Dhulbahante. Shalayna adaa diray, maantana adaa u yeedhaya. Waa war wanaagsan. Qabya ninkii lahaabaa dhammaystiraa. Adaa diray, adaa Hadraawi dilay, adaa kala diray, adaa Gooja Cadde jabiyey. Qabyana ninkii lahaa bay sugaysa, cid kaleba may sugayn, Cabdiraxmaanow. Laakiin Dhulbahanta ha hinaaso oo halkan TV-yada ka hadla oo waxaad tidhahdaan Majeerteen baanu waxaa lasoo fadhiista TV-ga. Maxaa ku diiday awowgay islaan Jubbaland inaad tidhahdo Kablalax? Maxaad u kala reeban, walaa? Maxaad u kala reeban Kablalax inaad wada dhunkato? Maxaad u kala reeban inaad diyaarad u dirto islaan magaalada Kismaayo, diyaarad u dirto loo heeso oo la yidhaha Jubbaland, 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 Jubbaland? Waa maamul goboleed. Isir iyo abtirsiinna way wadaagaan, dowladna way wada wadaagaan oo calankii buluugaha bay wada wadaagaan. Siyaasadda ku dhex jirta maamul goboleedada Soomaaliyeed inaad mid gaara la fadhiisato, I would never understand. Xanuunkaaga fastuulada laftiisa ayaa selective ah. Xanuunkaaga isku furanka, Cabdiraxmaan, oo dadka iyo shacbiga la hor fadhido laftiisa selective ah. Sababaad maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya shacbiga ugu fasaxdood halkaa tiraada Hargeysaha laga ammaano, sabab aad Jubbalandna u ammaani weydaa waxa weeye xanuun, waa psycho. Ood Kablalax aad u kala ammaani weydaa oo Jubbaland heesaheeda iyo calankeeda u fasixi weydaan in masallaha iyo calaamadda la sito. Sababaad u fasixi weydaa calanka Waqooyi Bari maba jirto. Dembiga Dhulbahanta galay maxay tahay? Miyaanay ahayn maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Ma dembi gaaray galeen? Dembi gaara miyay galeen? Ma dowlad ajaanibi iyo Amxaare iyo Xabashi bay calankooda sitaan? Waa maamul goboleedka Soomaaliya Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Muqdisho laga xukumaa. Kuwan Puntlandna Muqdisho laga xukumaa. Dastuurkooday ku qoran tahay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Sababaad shacbigaagana uga kala xaraabaysataa oo dadkan aad containerka ku haysataa aad laba caqli u kala samaysaana dunida meel ay taallaa ma jirto. Qabiil ahaana sababaad Harti u kala dhex fataasho oo kaarahaaga carruurta tiraahdo ugu soo daawada, Hartigii kaaraha kaa qaadaya Garowe la tegey, kaaraha kale Laascaanood yeelana soo daawo, dadka u dir. Dadkan aan walaalahanay ha noo kala qaybinin ama albaabka noo wada xidh oo xanuunka fastuulladaa ka jooji. Carruurtaad beenta u sheegtay tiri dowlad gaaraynanay, ama dee dadka Hartiga walaalaha carruurta u kala fasaxo, qolo waliba magaalada caashaqda ha tagto, qof waliba halkuu caashaqo ha tago. Dhulbahantana dembi gaara ma gelin. Sababaad Jaamac Shabeelna u xidhaa, kuwa Garowe tegana loo xidhaya, caqliga meeshaba ma gasho. Laascaanoodna calankii buluugga Soomaaliya lagu sitaa iyo kii Waqooyi Baray. Garowana wax lagu sitaa calankii Puntland iyo kii Soomaaliya. Labadaasaa ka taagan, labaduna waa Harti. Waay midi dambiile u noqonaysaa inaad tagto, midda kalena ay u tegi weydaa? Sharcigay ku taallaa? Articlekee? Maka Somaliland? Ma kii Gacan Libaax? Ma kii buurta Gacan Libaax? Ma fastuula? Ma confusion ba? Ma xukuumadda haa iyo maya dastuur ay sidatayba? Mise Cabdidaqon baa iskaga riyooday iyo inta sacabka la tuntaa? Yani nobody can justify. Qof macnayn karaa oo idinku jiraa ma jiro. Waxaa wada ee TV-yada la soo fadhidaa afar fataalo TV-ga intay barta soo fadhiistaan, Kablalax iyo Harti kale fataalayun baan u arkaa. Shacbigana u sheekaynaya qaran baynu nahay, xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexaysay fiidkana u saaraya. Kooxda Fastuule iyo Xalane fiidkii bay heesta halka u daarayaan. Xadkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexaysay ku leedahay, ay la hor fadhidaa shacbigii, ay madaxtooyada ka daaraysaa xadkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexaysa Soomaaliya. Marka kalena waxay ku leedahay qayb baa bilaa xuduuda. Garowe xuduud maaha. Garowe ma Somaliland ba? Maya. Garowe ma Isaaq ba? Maya, waa Harti. Niman Soomaaliyeed aynu walaalano, sharaf iyo karaame le weeye. Kuwa Laascaanood joogaana wadada aynu walaalano Harti oo kuwaas walaalahood weeye. Kuwa Jubbaland joogaana waa kuwan walaalahood. Waxaanay waxa la isku idhaa Kablalax, Daarood Ismaaciil Binu Jabarti. Calankay wada sitaana waa buluug. Fataalidda markaa ku kala dhex jirtaa maxay tahay? Waayaad lacagta cashuurta ugu khasaaranaysaa afar xildhibaan iyo Fahiimiyo haddaad leedahay Laascaanood waa dembi qofku inuu tago, adoo shacbigiila taga kii Garoowe ku yaalay? It makes no difference.
Haya, kuwani waa xuduuddii Puntland. Waxay haysataa xuduuddii Somaliland, Badhan, Dhahar, Ceelaayo, under the constitutionka. Iyaduba waxay ka haysataa sharcigan, dambiilay ka tahay. Badhan iyo Dhahar miyaan iyo Laasqoray miyaanay Somaliland ahayn? Shidan iyo halkay xadka fadhiyaan miyaanay ahayn? Garoowa dusheeda xadka Jamhuuriyadda Somaliland miyaanu ahayn? Haddii calankii Puntland uu ka taagaya xadkii Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Laascaanoodna uu ku dhex yaallo xadkii Waqooyi Barina ku dhex taalla xadkii Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad ugu kala hilinaysaa? Yaa dembiilaa, yaase aan dembi lahayn? Yacni meeshu inay maqaaxi tahay oy ku daafatay oo weliba qoladan buurta Gacan Libaaxna ay dad walwaalan bay yihiin oo qaadka kiisa dhacay iyo qamanday kusoo quraacdeen baana siri. Buurtii yarayda sixirku yaallay Gacan Libaax ayuu ka soo toosay. Markaasuu Isaaqoo bartan fadhiya idinku leeyahay qaran baatiin. Laascaanoodna waa dembi qofka taga, Garowa qofka tagaana waa dembiila maaha. Maxay Laascaanood tahay? Ay, Laascaanood xadkay ku dhex taallaa, maamul laga dhex sameeyey. Xadka Jamhuuriyadda Somaliland baa Garowa maamulkeeda laga sameeyey. Maxay Xaaxiya ku dhinteen? Intaasoo sarkaal maxay ku dhinteen? Soo xadka Puntland maaha Garowa dul yaalla? Maxay saraakiishu ku dhimatay dagaalkii Puntland iyo Somaliland? Maxay ku dhimatay? Sow in calanka buluuga iyo ka Puntland laga qaado xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland? Jamhuuriyadda. Haddiise carruurta iyo shacbiga aad fasaxayso, dee walaalo, Soomaali wada fasax. Idinkuna tagaan idin leeyahay, Laascaanood tagaan idin leeyahay, dembi maaha. Laascaanood taga oo Puntland taga oo xuduudda Somaliland iyo intay Puntland haysatana soo eega, oo walaal Garow muxuu ahaayey, Kismaayo taga oo Dhusamareeb taga oo Hirshabeelle taga oo Koonfur Galbeed taga. Dadku waa dadkii, waana Soomaalidii, waana daahirkii. Maxaa qarsoon? What is fastula? Under what circumstances baad intaad soo fadhidaan idinka oo leh 30 sanaanu ka go'nay, dastuurkana ay noogu qornayd inaan la isku dhex milmin, inaad diyaarada u saartaan Hargeysa bartankeedana ka tirahdaan maamul goboleedka Puntland waa walaalahina, way wanaagsan yihiin? Sida walaalaha Soomaaliyeed u kala saartaan shacbiga? Markaad doonaysaanba Alpuntland xalaal waa kullu Soomaali xaaraam. Caqliyadda aad carruurta ugu sheekaynaysaan laydinka iibinaya idinku eega. War bid qof fanaan walowba halka lagaa soo casuumo tag oo waxaad tagtaa Galmudug ka soo heesa, fanaaniinta Habar Jeclo, Habarawal, Arab, Laascaanood ka soo heesa oo Gorowa ka heesa, oo Gorowa waa walaalihiin, oo Laascaanood waa walaalihiin, oo Banaadir ka soo heesa, oo Galmudug ka soo heesa, oo Hirshabeelle ka soo heesa, oo Kismaayo ka soo heesa. Intuba waa walaalihiin, intuba waa walaaliheen. Ma macnayn karaan, ma macnayn karaan. Haddaad diidantahay xadka Jamhuuriyadda Somaliland inuu calan kale yaallo, calankii Waqooyi Barina uu yaalo kii buluuga hayo is wata, xadka Somaliland iyada waxaa yaalla calankii Puntland iyo kii Soomaaliya oo is wataa, haddana u tag baad leedahay. Goorma xadka disputekiisu dhammaaday? Dastuurka Puntland waxaa ku jirta dhulka Somaliland ay sheeganaysa, dastuurkeeda ku sheeganayso qayb ka mid ah. Marka inaad carruurta qaybna u fasaxda, qaybna u diiddaa oo tiraa waa dembiile, dembigu Jaamac Shabeel mutaystay, marka maxay tahay? Calankii Waqooyi Beri baa ka taagan. Haa, fanaaniinta imika tagtay xadka Somaliland Baran.